Waxaa jirto aaminaad hore oo soo jiidanaysa in qof kasta oo dunida ku nool uu leeyahay toddoba qof oo u eg. Inkastoo aaminsanaanta laga yaabo inaysan sax ahayn, laakiin waxay u eg tahay in Lionel Messi uu helay mid ka mid ah toddobada qof ee u eg muuqaal ahaan. Ninkan ayaa caan ku noqday u ekaanshaha xiddiga kubadda cagta ee reer Argentine ee Lionel Messi. Reza Parastesh ama Messiga been abuurka ah sida baraha internetka looga yaqaan waxa uu dhowaan qabsaday bogagga hore ee warbaahinta iyo baraha bulshada kadib markii la sheegay inuu la seexday 23 haween ah oo ku khiyaanay inuu yahay Lionel Messiga saxda ah. Haddaba waa kuma Messiga been abuurka ah? Reza Parastesh waa 30 jir u dhashay Iiraan kana soo jeeda magaalada Hamdan. Waxa uu soo jiitay indhaha caalamka kadib markii uu dadku ay ogaadeen in uu u eg yahay xiddigii hore ee kooxda Barcelona ee Lionel Messi. Ninkan dhalinyarada ah ayaa ka faa'iideystay muuqaalkiisa cajiibka ah ee uu u ekaanshaha xiddiga kubadda cagta, waxaana baraha bulshada ka helay taageerayaal badan. Reza Parastesh hadda waxa uu barta Instagram-ka ku leeyahay in ka badan 1 milyan oo taageerayaal ah. Caanimada ayaa bilaabatay kadib markii aabihiis uu hadiyad ahaan u siiyey funaanada maaliyadda ee Barcelona. Markii uu xirtay waxaa adkaatay in la kala garto isaga iyo Messi, laacibka 36 jirka ee ku guuleystay koobka adduunka ee FIFA. Sawirkaas ayaa waxa uu noqday mid aad ugu faafa baraha bulshada, taas ayaana la sheegay Parastesh inay sababtay inuu noqdo Messi been abuur ah. Waxa uu bilaabatay inuu koobiyeeyo qaabjarmada timaha, madaxa iyo garka. Mar ayaa waxaa xiray booliiska dalka Iiraan sababo la xiriira dhibaateynta shacabka kadib markii ay dadku bilaabeen inay hareerihiisa kusoo xoomaan iyagoo u maleynaya inuu yahay Lionel Messiga dhabta ah. Kadib waa la sii daayay iyada oo aan wax dacwad ah lagu soo oogin, hase yeeshee waxa uu helay wareysyo iyo qandaraasyo dhar lagu xayeysiiyo. Warbixinadan ah in Messiga been abuurka ah ee Iiraan uu khiyaaneeyay 23 haween isagoo isticmaalaya muuqaalkiisa si uu xiriir galmo ula sameeyo ayaa soo baxay 2019-kii, sida laga soo xigtay maqaalkii hore ee Reza Parastesh ayaa wuxuu been u sheegay dumarkan oo uu ku qanciyay inuu yahay Lionel Messiga dhabta ah. Waxaa la sheegay in magacan uu u adeegsaday si uu ugu khiyaamo uguna fashado dantiisa. Eedeyntan ayaa soo cusboonaatay dhowaan kadib markii uu Messi uu ku biiray kooxda Inter Miami ee ka tirsan horyaalka Major League Soccer ee MLS. Hase yeeshee Reza Parastesh ayaa dafiray eedeymaha markii ugu horeysay ee ay soo baxeen. Parastesh ayaa isla markiiba soo geliyay barta Instagram si uu u beeniyo eedeymaha loo soo jeediyay oo uu u ilaashado sumcadiisa iyo kalsoonidiisa. Waxa uu ku hanjabay inuu tallaabo sharci ah ka qaadi doono warbaahinta eedeymaha noocaas ah ay kasoo fuleen. Parastesh wuxuu ku nuuxnuuxsaday in haddii uu dhab ahaantii sameyn lahaa ficiladaas khiyaanada ah uu la kulmi lahaa xabsi gudaha Iiraan ah. Waxa uu ka hadlay sida xanta noocaas ah ay saameyn ugu yeelan karto nolosha, gaar ahaan dalalka Muslimka ah.